Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shicibweynaha reer Somaliland meel kasta daafaha caalamka ka sugantihiin waan islaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nada ilaahay, hadday maalin tahay waa maalin wanaagsan, hadday waxaan jeedaa hadday subaxdii tahay waa subax wanaagsan, hadday galabtahay waa galab wanaagsan, hadday habeen tahayna waa habeen wanaagsan. Laanna wax weeyaa daafaha caalamka in kala noolnay. Dhammaan taageerayaasheeda waan salaamayaa, inta clipka ku xiran iyo inta daawata waan salaamayaa, iyo inta mucaarad iyo muxaafid waan salaamaya. Ya waa dimuqraadiyada ka mid tahay, moogtahay, mucaarad iyo muxaafid waan salaamo. Maasha Allah tabaaraka. In badan waxaa jirta nagu soo biirtay iyo in badan oo daawato weli aan nagu soo biiray. Intaana daawatana waxaa leeyahay nagu soo biirtaan, saaxiibayaal, si aanu channelka usii wadno oo uu hore ugu sii socdo. Laana maanta waxa weeya waxaanu ka midaysanahay qadiyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda barakeysan, Somaliland Republic. We are one united today. Cadowga maanta meel bal uga soo jeesanaynaa, absolutely. Dhammaan dadweynaha Soomaaliya oo dhan ayaga waan salaamayaa, ee koonfurta Soomaaliya oo dhan waan salaamayaa, reer Muqdisho waan salaamayaa, dhammaantiin waan salaamaya. Puntland macalaftiga waan salaamayna. Dad badan waxaa jira taageera amniga iyo nabadda, horumarka Somaliland, so they are all welcomes from my heart. Yes, taas waa mid. Wax alla wixii nabadda iyo amniga iyo horumarka jecel ee lagu taageeraya, cidda doona ahaadaan, waan salaamayna. Waxaan leenahay waa salaamantihiin, waad ku mahadsantihiin. Weli waxa aynu ku jirnaa xaaladii Laascaanood ayaynu ku jirnaa, magaalada madaxda gobolka Sool oo ka tirsan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ahna weligeedna ahaan doonta, aan meelna uga tegin. Taas waa mid, waa qodob inay fahmaan baa loo baahan yahay dadka halkaa degaa inay Jamhuuriyadda barakeysan ay weligeed ka ahaanayso. No doubt about that. Shaki taas nagama jiro. Ha ogaadaan dadku, yaan been laysku sheekayn. Waynu dul taagannahay weli, shirki waa socdaa. Ilaa iminka wax ka soo baxay oo muhiima weli lama hayo, waa sugaynaa. Laakiin Somalilandna iyo shacibkeygana arrinkoogu iyagu mar hore meel dhigteen. Taa dadku inay fahmaan baa loo baahan yahay. Waa hore ayaa arrinkooga Somaliland iyo shicibkeyga xukuumaddeeduba dabaqay saaran yihiin. Adduunku hore u socday, nabad cid laga barayaa ma jirto. Qofka bini aadamka isagaa nabadda ku nool, taas in loo gartaa fiican. Somaliland cidna duulaan kuma aha, cidna may weerarin, dhulkaygii iyo halkii Ilaahay ku abuuray ayay joogtaa. Shicib weynaha adduunkuna waa ku taageersan yihiin, yar iyo weynba. Ninkii nabad jecel, ninkii kale isagu argaxisaa waa iska celinayna, laa shak. Taasi waa mid. Horta waxa fiican, reer Laascaanood, amnigiinii ayaad khatar geliseen oo khatar ku jira maanta. Shicibkiinii baa khatar ku jira, caruurtiinii iskuula tegaysay baa khatar ku jirta, waayeelkiinii baa khatar ku jira. You guys wake up, wake up ayaan ku leeyahay. Toos waad hurdaay, toos baan ku leeyahay. Ya ninka kulahay waa nin reer Somaliland weeyaan, reer Laascaanood weliba. Reer Laascaanood waan ahay, maxaan ahaan waay? Because Laascaanood there is a part of Somaliland. You know that or not? Yeah, part of Somaliland. So I am from Laascaanood also. Ima diidi kartid dee, igmana sheegan kartid. Hargeysana kaama sheegan karo, Boorama kaama sheegan karo, Burco kaama sheegan karo, adna sidoo kale igama sheegan kartid Laascaanood. It is a Somaliland. You like it or you don't like it, it's up to you. As long ay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto, waa Somaliland, waanay ku jiraysaa weligeed, meel ay uga socotaana ma jirto, because Somaliland is one, we all one. Wixii amniga iyo dadka iyo shicibka khatar ku ah cagtaa la marinaya, loo joojin maayo. Wixii nabadda iyo horumarka iyo amniga inay ku seexdaan jecelna, they all welcome. Taasi waa xaqiiqada dhabtay weyaan. Adduunkana qof kasta wuxuu jecel nabad, inuu gurigiisa nabad ku hoydo, nabad ku soxo, nabad kusoo tooso. Nina ma jecla dagaal iyo burcadbadeed iyo burcad berri iyo jin iyo jaan, no. Marka wax weeyaan, reer Laascaanood waxaan leeyahay, weli waxaan leeyahay, maanta dadka meesha ku shiraya waa shir aan loo dhammayn ayuu horta noqday shirkaasi. Ismadu meesha iskugu tegay iyo garaadada iskugu tegay meesha uma dhamma, dad badan baa ka maqan. Waxaa ka maqan xukuumaddii Somaliland, nimankii madaxda ahaa ee meesha ee gobolka dhan gacanta ku hayay, ee horumarka gaadhsiiyey, ee ka telinayey, ee intaasoo 30-kaa sanoba gacanta ku hayay waddankoogii iyo dhulkoogii ee u telinayay ayaa dhakada lagaga soo duulay ayaan oran karnaa. Somaliland inay ka ogolaatay may ahayn, laakiinse dimuqraadiyadda ayay ka mid tahay iyo horumarkay ka mid tahay in bal shacabka ka tirsan oo meelo kale ka yihi bal hadda arrinta iyo wixii ay doonayaan in lala eego, iyada oo lala kaashanayo shicibka deegaanka degan ee reer Somaliland oo madaxda qaranku ay u horeyso, madaxda qaranku ay u horeyso. Ya maanta ninka ugu sarreeya golaha baarlamaanka waa nin reer Laascaanood. Golaha baarlamaanka ninka ugu sarreeya Khaliif Cabdirasaaq Khaliif waa nin reer Laascaanood oo gobolka soo jeeda. Warkiisina waynaanaa maanta uu madaxweynaha uu la kulmay iyo wixii uu kala soo kulmay meesha. Arrimo badan buu ayuu bayaaniyey, kaana waan arki doonaa xagga dambeyn ayaad ka daawan doontaan insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan reer Laascaanood caadifad baa qaatay yaalaa nimankaasi salaadiinta sheegtay iyo ugaasyada iyo koofiyad baclaha halkaa yaacaya ee meesha isku tegay maanta meesha ku shiray ee shirka aan loo dhammayn qabtay. Waxaan ka baqayaa waxa iyagu ay islahaayeen iyo dhibka islahaayeen shicibka iyo ummadda u geysta, waxaan ka baqaa inay iyaga dib ugu dunto ayaan ka baqaya. Waanay ku socotaa xaaladdu sida ay tahay markaad eegtid. Reer Laascaanood waxaan leeyahay caadifad looma baahna, caatifadii oo rakhiisa iyo reer nacayb iyo waddan nacayb laguma shiro. Marka shir aad shiraysaan, aad shir doonaysa inay dadku ay qabsadaan, waxaa loo shiraa nabadda, amniga, horumarka iyo dadka aad la joogta inaad wax la qabsato ayaa loo shiraa. Reer Laascaanood maanta waxay haystaan jaanis weyn bay haystaan inay ka faa'iidaystaan oo maanta ay la gorgortamaan Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeeda. Ma jaaniskaasi hadday ka faa'iidaystaanna maanta waa raganimo oo dadkooga iyo horumarkooga iyo waddankooga ay maanta ay jaaniska ka faa'iidaystaan. Ka faa'iidaysan waaye oo wax aan ummadda iyo shicibka iyo dadka toona aan u cuntamayn hadday la yimaadaan, Laascaanood waxay noqonaysaa goob dagaal, waxay noqonaysaa goob argagixiso, waxay noqonaysaa goob military. Waxaan leeyahay dadka meeshaa degan ee walaalahaya, inta aanay meeshu xaaladda aanay faraha ka bixinayda ku xumaan, nin walba carruurtaada iyo reerkaaga ilkaha kusoo qaado. That's the reality. Xaqiiqada dhabti waa taas weeyaan. Ninkii wax og unbaa wax og, ninkii waxba ogeyn isagoo jiifay ayay imanaysaa. Ninkii qaxay iyo ninkii dhib iyo dhibaata gaadhay ayuunbaa wax og. Waa xaqiiqada dhabtaa weeyaa saaxiibe. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood meeshu albaab bay u fureen maanta shadaadiintii la oran jiray argixisada ayaa albaab u furteen. Waxa u fureen waxa kuwa ismada sheegeen ee garaadada sheegeen halkaa maanta ku shiray. Arrinkani intaa ku yaraan maayo, nimankaasina waxay soo wadaan reer Laascaanoodna way og yihiin ee dadka nabadda jecel, reer Somalilandna way og yihiin. Waxa fiican shicibka meeshaa jooga masaakiinta inta aanay meeshu aanay dhibaata ka soo gaarin, nin walbaba carruurta ilkaha kusoo qaada baan korin lahaa saaxib. Burco iyo Hargeysa iyo meeshii nabada iska imo ilaa inta degayso. Haddii saa ku socota waay waynu ognahay meel xuduudi aakhirka waxay ku dambaysaa ku dhufo dhaqaaq inay ka dhacdaan ka baqayna. Maxaa yeelay waynu ognahay maanta in xataa shirka laftigiisii siday daldaloodu waxoogaa arrimaha qaar nagu soo gaarayaan, in dad ka tageen, in dad loo diiday oonay kasoo qeybgelin shirka. Garaadkii afhayaanka u ahaa garaadada laftigiisu BBC da inuu ka yiri markii la weydiiyey ee la yiri niman culculus oo gobolka ka soo jeeda oo nimanka dalka iyo dadka hogaamiyaa shirka ma ka soo qayb galeen, wuxuu ku jawaabay maya, nimankaasi kamay soo qaybgelin, loomana ogolana. Xaggee markaa loo wadaa Laascaanood? Ya idinkaa idin weydiiyey reer Laascaanood xaggeed wadaan? Ya xaggeed wadaan? Deegaanada Dhulbaante ani waxaa oran lahaa niyow waan ku talin lahaa dalka iyo dadka amnigiina ilaashada oo khatara gelina. Waxaan leeyahay inta nabadda Inta nabadda iyo wadajirka ummadda jecel ee Dhulbahante, waxaa leeyahay saaxiibayaal, ha niyad jabina, ha qalbi jabina. Halkaad rabteen iyo hankiisa waa gaari doontaan, guushana idinkaas kale aakhirka. Dadkii jab iyo hoog raba iyo carqalad wada iyagaa jabaya. Marka waxaa leeyahay dadki inta nabadda jecel ee Dhulbahante, ha niyad jabina baan leeyahay. Hamigiinu ha sarreeyo, marnaba ha isdhibina. Dowladda mid baan leeyahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, shicibkaygu waxay idin leeyihiin, dowladay adaa meesha ka dowladda, xukunkii adaa gacanta ku haya, taladu aday kaa go'daa. Maanta shicibka ay ku dhiibteen. Somaliland waxay rabtaa waxa weyaan amni iyo ammaan in lagu noolaado, lagu joogo, dagaal looga baahan iyo nimankii falalka argixisada waday inay kusoo hoos gabadaan shirkan Laascaanood looma baahna, waanay kusoo hoos gabanayaan. Nin cararayo oo ordayo oo meel laga soo bursaday oo waynu ognay maanta koonfur waxa ay sida ay nimankii argixisada ay ku hayaan inay farxad yihiin waynu ognahay. Waxay maanta raadinayaan fadhiisin bay raadinayaan, meel ay dhigtaan dhasha ayay raadinayaan. Halkaasina waa Laascaanood ay noqonaysaa. Inay shacibka reer Laascaanood ka soo qaxaan oo ay ka soo yaacaan dalkooga iyo gobolkooga ma rabno. Danna danna uguma jirto iyagana, annagana danna uguma jirto. Oo aakhirka Laascaanood isku bedesho goob military oo lagu dagaalamo sida Kashmiir oo kale inay ku dambayso, dee niyo ma fiicna. Marka waxaan leeyahay dowladda, inta ay goorgoor tahay meesha waa in haddii aan waxba kasoo baxayn gacan biraa lagu qabtaa. Maleeshiyaadka waa in hubkooga ay soo dhiibaan, gacmaha ay hub ka dhigaan. Waa in loo sameeyaa maamul daadejin hoose loo sameeyaa. Waa in inta wax garanaysa caqliga iyo maanka iyo maskaxdu shaqeynayso lala wadaagaa talada. Intii dhibka iyo mashaakilkooda in gacan biraa lagu qabto oo xabsiyada la geeyo. Haddii kale meeshaasi dadka reer Laascaanood ee masaakiinta waa kuwii kasoo yaaca meeshaasi Hargeysa, Burco yimaada ayay noqonayaan. Marka fadlan dowladdu waa inaanay sugin waxa dhacaya, waa inay indhaha furtaa, waa inay si xoogaa ula socotaa, waa in argaxisadii maanta meeshii ay fadhiisin ka dhigan lahayd ee dhasheeda iyadoo wata ay dhigan lahayd bay raadinaysaa. Meeshaasina waxay noqonaysaa Laascaanood. Laanna waxa weeyaan nin wal oo argaxisaa markuu doonayo inuu meel uu fadhiisin ka dhigto, wuxuu raadsadaa meesha dhibka iyo qalaaso ka jiro. Wararka maanta naga soo galay Laascaanood waxay sheegayaan in saaqda dhexe habeenkii sakhraamiinta ay bateen, wax kala daayo, oo habeenkii laftigeyga dadkii maca ay saxan karayaan, xabaddu ay ka dhacayso, dhow dhowda la maqlayo, oo dadkii waddooyinkii iyo suuqii ay mari kari laayihiin, oo amnigoogii maanta khalkhal u galay Laascaanood. Wararkaasaanu hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa ciidanka qaranka Somaliland, magaalada ku gaafureegine, magaalada ku gaafureegtaan uma baahnin. Magaalada waa in amnigeygii iyo booliiskii iyo ciidankii iyo booliiskii iyo nabadii in la soo celiyo ayaan ku baaqaynaa haddaanu nahay reer Somaliland. Nimankan ismada meesha ku shiraya waxay hayaan bannaankaa keenaan. Meesha waa la ogyahay gacan saddexaad ama gacan labaad ay ku jirto, waa la ogyahay, oo aan Somaliland ahayn waa la ogyahay. Somaliland inay bannaan ka joogto oo halkaa ay ku sugayaan, oo bal haddaba waxay nimankan ay keenaan in la sugayo waa la ogyahay. Reer Dhulbahanta intii nabadda iyo wada noolashaha jeclayd kama aanay qeybgelin shirka oo waa loo diiday, waa la ogyahay. Waxaa kaloo la ogyahay in garaado qaar loo diiday oo garaadada qaarna la doortay, qaarna loo diiday, waa la ogyahay. Markaa Somaliland uma fadhina inay fadhiid ka noqoto Laascaanood. Waxaan u fadhinaa oon ka rabnaa in Laascaanood amnigeegii iyo ciyaalkooga iskuullada aadaan, waxbarashada ay socoto, jaamacadii dib loo furo, magaaladu aanay noqon magaalo laga yaaco oo laga qaxo aanay noqon. Taasaan rabnaa anagu inay taa noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa in magaalada lagu soo celiyo amnigeegii iyo horumarkeygii si uu socday lagu socdo. Haddii kale waad ogtihiin maanta halkay ku dambeeyeen qoladii Tigray la ohan jiray, intay iswaalwaaleen oo waddankoogii dagaal iyo holac ay geliyeen, maxay ku dambeeyeen? Inay qoryaha iyo hubkaba ay dhigaan Oo dowladdii ay la shuraakoobaan, ay la hadlaan. That's all. Maxaa, what you gonna benefit from it? Nothing. War nabadda, nabad inaad ku noolaatid oo dadka kula joogo aad nabad aayad kula ceeshtid, wax ka fiican ma jiro. Waxaan reer nacayb kaleelaa iyo qabiil nacayb iyo isir nacayb iyo, who give a shit, man?
Dalka iyo dadka midna gaara aanay ka dhalanin. Waxaanu rajaynaynaa wararka waxaa ka soo bixi doonaa shirarka ay isugu yimaadeen beeshu, oo muddo dheer aan dhicin in magaalada Laascaanood ay isugu yimaadeen, oo aan hubo inay dareemayaan inay hadda taladoodiina gacanta ku haystaan, cid hadda culays iyo saartayna aanay jirin, siyaasadda dowladduna ay tahay inay iyagu wada tashadaan, dowladduna ay diyaar u tahay, mar walba ay diyaar u tahay wada hadal, wax alla aan shuruud lahayn oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, wax walbana in laga wada hadli karo oo shacabka iyo madaxda dhaqanka ee deegaankaasi lagala hadlayo wax kasta oo ama tabasho ha noqoto ama haba ka weynaato, arrimo masiiriya ha noqotee, inay dowladdu diyaar u tahay baan halkan rabaa inaan ka caddeeyo. Runtiina madaxweynahana taasaan kula soo noqday, taladaas oo ahayd inaan soona dhoweeyo sidii ama approachka ay qaadatay xukuumaddu iyo madaxweynuhu u qaatay in aan soo dhoweeyo. Runtii madaxweynahana waxaan kala kulmay soo dhoweyn fiican oo ahayd in go-aankii hore uu qaatay uu ku soconayo, oo ah in ciidamadu ay dibadda ka joogaan magaalada, loona madax banaaneeyo bulshadu inay shirkeeda ay qabsato, wixii ka dambeeyana wixii wada hadal iyo tala ee ka soo baxa uu mar walba diyaar u yahay inuu dhinaca wanaagsan ka istaago. Waxaana rajaynayna sidaa u dhici doono.
Doono ahaado, qabiilku doono ahaado, reerku doono ahaado, muhiimadda waxa weeyaan nabad ma ku wada noolaho, wax markaa ma ku wada cunaynaa mise nabadgelinaynaa, ma wada joognaa, dowladdaasina naga dhexayso. Taasi wixii intaa dhabsan maxaa shaqadeeda maaha. Kii doona madaxweynaha noqdo, as long as aan nabad iyo amni ku joogo waddankaygii iyo dalkaygii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taasta muhiimadda. Culimadana waxaan leeyahay reer Laascaanood, war wanaaga ka taliya, wanaaga ka taliya oo ha ka talina xumaan iyo shirqool iyo shaydaan iyo balaayo soo hoosgelin. Culimadan la hadlaya, dad badan oo kacsan baa jira. Yaan kitaabka been laga sheegin oo lagu qaraaban ummadda, yaan lagu kicin ummadda, yaan dagaal iyo waxba la gelin, yaan wax kale loo sheegin. War wanaaga laga taliyo, wanaaga laga taliyo. War wallaahi nabad wax ka fiican ma jirto. War wallaahi nabad wax ka fiican ma jirto. Hay, haddaad nabadda wax ku qaadan weydaan oo meesha ay noqoto meel dagaal ama xarun dagaal ay noqoto, cidi joogi mayso Laascaanood. Waa xaqiiqa dhaba. Buo nimanka maanta halkaa ku shiraya hadday dan ka leeyihiin Laascaanood oo wax u qabanayaan Laascaanood, ma Dhulbahante Buuhoodlay joogeen haysteene, Buuhoodle maxay ka qabtaan? Ilaa baa idinku dhaarshay, Buuhoodle waxay ugu qaban waaya hay oona Somaliland marnaba ugu tegin, ma wax ka qabtaan? Maanta Buuhoodle ay leeyihiin Somaliland noo timaado. Bal ka fikira. War caqliga Dhulbahanta ha shaqeeyaan, adee caqliguna ha shaqeeyaan, ma garanaya dee siday wax u jiraan dee. Caqligu ha shaqeeyo. Magaaladiina haddaad maanta doonaysa Kashmir ay noqoto oo ka dhaco dagaal iyo balaayo ka dhacdo, dee dadka meesha waa iskaga soo qaxayaan oo dee Hargeysa iska imanayaan, Burco iska imanayaan. Meesha waxay noqon dee tuulay noqonay, tuuladeedii bay ku laabanay siday ahaan jirtay ay noqonay, aag ka caagan in la degay noqon. Idinkaana ka dhigaya, cid kale kama dhigayso. Idinka laftigiina meesha jooga maanta ku shiraya ayuunbaa ka dhigaya. Haddaad maanta meeshaasi war fiican oo dee lagu farxo oo shicibkii ummaddu ay ku farxday reer Somaliland, ahlan wasahlan, calaa cayna wa raasna. Laakiin wax kalaad la timaadeen waad ogtiin inay ka soconayn. Wax kala go' layraa iyo Khaatumo State iyo calan yaroo kale oo sawirkan faras iyo sanam ku sawiran yahay baan la imanayaa iyo war calanka tawxiidka ayaa naga dhexaynaya baan ku laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, calanka tawxiidka naga dhexaynaya, cid rogi karta ma jirto. That's it. Waa aynu ku wada tashanay. Inta calanka cid un baa keenta un haddaad leedahay calanka Isaaq baa keenay ama wax caynkaas ay kaa dhaadhicsan tahay, calamadan la adduunka oo dhan qof un baa sameeya dee, ciduu doonoo ahaadee qof un baa sameeya. It's not a big deal, moogta. Kama soo qaad inaad samaysayba. What's a big deal yani? It's not a big deal, it's not a big deal. Calanka Soomaaliya aad nagu dadkaad ku xuuqinaysaan yaa sameeyey? Xagge lagu sameeyey? Se dad reer Somaliland baa sameeyey, waddankoogina ka taagay, hadhow markii dambena Muqdisho geeyey. Cid un baa samaysa calanka. It's simple. Waxba yani waa calan reer Somaliland iyo calan anagu leenahay maaha iyo waxaas waa sheeko. Waxaas wax lagu sheekeeya iyo wax caqligu galaya maaha. Calan cid un baa samaysa adduun. Marka ayaan lagu xiiqin waxaasi. Horumarka waa in laga qayb qaato, wanaagga laga shaqeeyo. Dadkan hadday ummadda dantooda ay ka shaqeynayaan, Reer Somaliland, maanta chance baad haysataan ummadaada wax la qabsataan oo ku gorgortataan. Waa haddii caqliga idinku jiro, anaa idiin sheegayay. Dhulbahante, hello, waa haddii maanta caqligu uu shaqaynaya Dhulbahanto. Wallahi, wallahi, chanceka maanta haysataan weligiin yaa lihidin soo mari maayo inta ka faa'iidaysan weydaan. Believe me or not, this is the big chance haysataan maanta, Dhulbahanto. Aad Somaliland saa usoo fadhiistaan sidii libaaxyada, wixiina baka soo dhigataan oon ahayn waan go'aynaa iyo maamul goboleed baan samaysanaa. Maamul goboleed ma samaysan kartidba. Anaaba hadda kuu sheegaya, dadkuna way kuu sheegay, caalamku. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, kuu sheegay inaanu Khaatum wax la yidhaha samaysmin. Waana iska dhadhicisa, darwiish baan ahay, baba huuqa sheeke iyo wax aan jirin baa lagu sheegay, markaasaad iska aamintay. Runtaa fiican, dadka waxa la eegaa marka doonaysaad wax noqotid, yaa ila dega? Ha, yaa ila dega? Yaa kula dega? Meesha deganta yaa kula dega? Sool iyo Sanaag iyo caynba, cayntana ma maqlay. Adigaa adaaban imika saad nuugu akhriyaysay baaban mararka qaar waanu ku qaldanaa. Waxa wallahi wax jiraba waa runtayda. Maxaa sameynaa? Maalin kasta marka wax lagu been lagu sheego, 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 akharka waad iska rumaysanaysaa, moogtahay. Laakiin waan ognahay. Bal kama soo qaad caynta kuu daayabe, yaa kula dega cayn? Ha, yaa kula dega? Ilaa dadku markuu doonay inuu qof inuu meel uu waddan uu noqdo, ha, cidda kula degta waana aad ku xisaabtantaa. Niman reer Sheekh Saxaaqa baa kula dega, niman weligiiba aydu geeska isla dhici jirtay baa kula jooga. Waayo, niman Habar Jeclaa kula dega, niman Habeernuusaa kula dega, Warsangeli baa kula jooga, Fiqishini baa kula jooga. Ka waran waxaa tilmaam goobasbansanaya hadduu Fiqishini ka hor yimaado oo uu ka hor yimaado, iisoo galo, muxuu, allahuma salli ala Maxamed, oo Habar Jecla ka hor timaado oo Habeernuus ka hor timaado, maxbaa ku soconaya? War caqli baa loo baahan yahay. Niyo dhul baantaniyo ilaa baan kugu daalay baan, wallahi billahi kugu daalay. Sida wax kugu sheegayo, chance-ka maanta aad haysata waxa weeyaan adoo Dhulbaanta sayta xukuumadda u hortimaadee Muuse Bixi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallahi wuxuu siiyey, waa madaxweynihii ugu fiicnaa marka la eego chance la siiyey, laakiin waad garan weyday ee idin hiliyey. You know why uu kugu hiliyey? I'm gonna tell you now, right now, inuu Muuse Bixi ku hiliyey. Laba xusbi qaran ayaa samaysateen, Xagla Toosiyo guddoomiye ka yahay iyo ninka leera Ataash. Ha, markuu yidhi xusbiyada qaranka hala furo, big chance buu idin siiyey. You stupid people, man. Inaad la soo baxdaan xusbi qaran oo kaskay oo bariga saa uga yimaada inuu saa u soo boodo ayuu rabay, oo diiwaangelintaa gashaan, iswada diiwaangelisaan. Maalinta leeraha xusbiga waa la is dooranayaa. Dee saasaad ugu ridi, saas maad ugu guri lahaydeen. Dee Xagla Toosiya papapapapa Ataash papapapapapa ku gurteen xusbi qaran. Labada xusbiyaed dana way soo boodi lahaayeen. Saddex xusbi qaran baa markaa meesha ka talin lahaa. Kulmiye waa beri, muxuu ahaa niyo magaciisa baa iga lumee. Xusbiga Ataash iyo xusbigii Xagla Toosiye ayuu baa meesha maanta wac. Hadduu macamid soo baxo, dee qarankaad ka mid ahaa, hadhow tira madaxweyne, murashax madaxweyne un baa idinka dhigi lahaa, soo sharaxi lahaydeenba, waddanka dhan ba idinka hogaamin lahaa. Laakiin caqliga Dhulbahanta aawey? Aan dagaalano bas, yaad baase la dagaalamaysaa? 2023 baa lagu jiraa, dayaxaa la tegaya, dayaxaa la hiigsanaya in guriga laga dhistay iyo bal boosas laga eeganaya. Hadda waxaad ku meersanaysaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo damn shit, Taleex iyo Puntland baan tegayaa iyo what is this, man? Wallahi sida niyo ya billah calaykum. Rag baa maanta dayaxa, maanta Somaliland rag joogaa waxay ku hamiyayaan ba dayaxa inay tagaan oo position ay ka qabsadaan. Hadda waxaad ku meereysanaysaa Laascaanood baan qabsanaya, Khaatumaan samaysanaya. Warya, hello, hello, xaggee waxaa lagu xisaabtamaya in Maraykan baa meeshii yimid oo halkan Berbere ka soo degayo, ya sheerar baa lagu xisaabtamaya iyo de kadiba waana kentaya saaxibi Dhulbahante. Wallaahi maanta wixii aad wax ka qabsan lahayd waad sheegtay, adaa isa seejiyey. Shicibku isma seejinay, nimankiina garaadada sheega koofiyadda bacdaa sita ayaa dadka seejiyey wuxuugii iyo waxtarkoogii ay qabsan lahaayeen, billah caleyk, oo ummadda ku diray. Markaasaa weliba waxaa ka bilowdeen inay inta ku yar shaar soo xidhaan oo Somaali oo dhar dareeska Somaliland sita inay tirahdaan ka bax meesha, bax, tag, ba dadkaa ku dirina. Hargeysaa la wada degan yahay, Burcaa la wada joogaa, Berbera la wada joogaa, war dadka wada shaqaynaya, wasaarada waa fadhiya, dadkii ehelkiina iyo Dhulbahanta oo dhan baa maanta saa waqooyi galbeed Somaliland saa u dhantay, waqooyi galbeed oo dhan saa u dhex fadhiya oo xafiis kasta fadhiya. War yaa dhexe, war ummadiina wax u qabsado, ummadiina wax tara oo wanaag ugu taliya oo jajabkan iyo balaayadan iyo qarbuunkan aawaataan ka baxa. Oo nimankana garaadada sheeganaya caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, this fucking caqligiina ha shaqeeyo.
Khaatumo socon mayso, waad ogtihin. Ya Dhulbahanta keliga hangoosta socon mayso, waad ogtihin. Waar nimankan Somaliland joogay weligood baa Laasacaad joogay ee hayay ee gartay inay Somaliland wax la qaybsadaan, wallaahi bilaahi iyaga tiradooda iyo arrinkooga maqla. Hay cid kasta war Galeer baa idinku xigay, Khaliif waa idinku xigay, Khaliif Galeer waa idinku xiiqay, waa idinku xiiqay. Markaan waxa hore lahaa kaga tegaya meesha Laascaanood, haddii aanay nimankaasi aanay ka soo saarin arrin wanaagsan oo u cuntata Somaliland, waxay ku dambeynaysaa meesha inay sida Kashmir ay noqoto, dhul laysku haysto, argixiso, dagaalka yimaado, ka dhaco, ka dhaqaaq ay noqoto, wax aan la filayn, arrimo xun ay ka dhacaan meesha, dadku meesha ka soo qaxaan, ummaddu ay timaado, Laascaanood ay ku noqoto si ahaan jirtay, tuulo ay noqonaysaa. That's the reality. Waa idin salaamay, laakiin waxaa looga baahanya Somaliland inay digtoonaan xulus oo xooga ay gasho oo ay amnigeega iyo horumarkeega, weliba amniga muhiima, inay ilaaliso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaata waa salaam ya khayrta meel kastood kaga sugantiin caalamka. Intaasi waa dacwaddii ku socotay Laascaanood. Anigu wanaagu maan ila rabnaa, xumaan ila rabno. Dhulbahantow, dad walaalaha baa tihiin. Social media haya waxaa meesha laga qaylinaya waxba idin tari maayaan. Waxa weeyaan horumarkiina wuxuu ku jiraa inaad Somaliland dhinac iyo dhinac aad ka raacdaan, horumarka dhinaca ka raacdaan, adduunka dhinaca ka raacdaan, walaalihii wax la qaybsataan, amniga kala shaqaysaan. Nimankii argixisadahaa oo jaanis ha siinina, dhulkiina ha siinina. Dadka banaanka idinka soo abaabulaya ee reerka sheeganaya ee iyagu xumaanta iyo warkii tashiilka wada ha dhegaysanina. Yaa hore u socda saaxiib yaal, baa dilay gadaal gadaal faa'iido male, horaa loo socda, horumar ba ayaa la higsanaya, gadaal loo socon maayo. Somaliland la jaanta qaada, jaanis baa haystaa maanta, waxaad rabtaan la idinka dhegaysto. Yaa sida guddoomiyihii baarlamaanku uu sheegay maanta. Marka waxa weeya saaxiibayaal, hore u socda. Waxaanu isla dhegeysanaynaa hadalka guddoomiyaha baarlamaanka isla dhegeysanaynaa, Cabdirasiikh Cabdirasaaq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland mid ah, weligeedna mid ahaata, hore loo socdo iyo inaga oo amniga meel soo jeesana iyo nabadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. United Somaliland.